Dheer oo xoog leh.
Baan qabaa marka maadaama gabdho iyo rag la yahay, iska dhaafa magafaha naaga oo kufsanayo ama u wacanayo, mala soo xuxaynaa nimankii Soomaali naagaha meesha kuwa jiro.
Haa, laa ilaaha illa Allah, Daahir, waxaan hoojira soo kuwa.
Mala
Haa.
Ilaahay soo idinku gargaaraya marka haddii
Ilaahay soo noogu gargaaraa, musquusha uraysaa laysla dhex galaa ase laysruga.
Yah yah.
Ilaahay igu anaa markaati ka ah gabar hadda caan honan rabin inaan magaceeda sheego oo caan ah.
Yah.
Gabar caan ah, wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoo la wasaayo anaa nadartu iri diinta Allah iga saaro.
Waa igu dhacay sawirkaas, waa igu dhacay sawirkaas, waa igu dhacay sawirkaas, waa igu dhacay, Cabdullaahiyow.
Aakhiro aakhiro anaa laysoo istaajiha.
Sawirkaas waa igu dhacay Cabdullaahiyow.
Ka gambo, ka gambo, ka gambo
Sawirkaasi waa igu dhacay.
Ha.
falaashka, ka gambo falaashka.
Wallaahi wallaahi.
Maya, see Ilaahay idinku gargaara haddii macsi meesha lagu samaynayo inuu Ilaahay idinku gargaaro?
Macasixeed waa laysruugi jir naaguhu ayagaa firi, naagaha gaaja qabanaysa. Saysan gaaja u qabanin waxay ku qasbantaa Liibyaana naag xooga maba xoogayaba ninku Liibyaanka. Anaa hadda runta kuu sheegaya mogta. Dadka la xoogaayo waa dadka lacagahooda soo baxsaday, xawil ah, aan baahidu haynin ee horeba meesha ka soo baxaya. Dadka horta laleeyahay meeshay ku xayiran yihiin waa dadaan lacag haysanin oo waxba laga dhiibin, ma garata?
Haye.
Dadku hadduu xawil yahay, maxawil hadduu yahay, horow ka baxa, doontaa hore laga soo saara, amba waa dhimaha baddaasoo ku dhimaha, amba waa noolaha. Dad haddaad aragto meeshuu ku raagay waxaa loo aruuriya laleeyahay dadkoodaa baaba'ay wax kasoo diri waay. Liibiyaana naag xooga haddaad maqasho waa naag muxawila oo lacag haysata. Okay, anaa kuu kala sheegaa naagaa la xoogo iyo naagaa kale haddaad aragta, laakiin fiiri, way gaajoonayaan dumarku, way gaajoonayaan. Markay gaajoonayaan intay wax ka raadeen bahalkeeda inay ku qaraabato ku qasbanta. Makaroona dhilahaa.
Laakiin ninka soo u rabaa naag xanuunsan oo baahan oo micnaha dhibaataysan, see wax looga raadin karaa?
Maya, qaaraa haddee shidan, qaaraa shidanoo xoogaa weli nool aa soo galaya maha moogtahay, kuwa xanuunsan lama raba. Arfaxaa laleeyahay, bax. Bax waa racdeeha.
Marka laakiin taas waa carabta, laakiin ninka Soomaaliga soo walaashiisoo iyadoo la dhiban oo halkan ku il go'an oo la ogyahay inay xitaa suufkii aysan heli karin oo wax kasta ay ku adagtahay noloshu, soo u damaaciha walaashii, waa walaashii.
Laa ilaaha.
Xaalku markuu halkaas tagay waa walaasha soo maa waxaa ka fikiraya inaad salaanta ka duusiin.
Daahirow. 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 Daahirow, Daahirow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah, ayagoo xaraarug ah oo xasaasiye waxa la yidhahdo ku dhacday oo wada dhiigaya ay isku kor kufaayeen, isku kor kufaayeen. Anaa nadarta iri aakhire anaa laysu istaajiya.
Marka Soomaalinimada Ilaahay ka cabsi ma marka Soomaalidu dad si qooqan wey ma waaba run markay wax ka sheekaysaan TikTok marka joogay Soomaalida marka haddiiba halkaas la isku damcayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi aan ku dhah ayagoo yaaban oo makaroone biyo lagu karshay cadaan ah bes iyo gasacad ee geedka xunka xaa la dhahaa ee rinjiga ah oo geedka gaduudan yaanyada, gasaca yaanyada ah iyo makaroone iyo biyaha la iskugu kaaya dari jiray. Marka xerada doonta joognaa ka sheekeeyaha.
Okay. Xerada markaa joogtiin biyo ma leedahay? Shower ma la helaa?
Doonta way laheeday, laakiin mahan kale ma lahayn.
Marka qasriga inta ugu qubaysanaa qofka?
Ta uu qubaysaha ciidaasuu galaangalaha hadduu doonaya, ciidow galaangalaha ma qabaysaa jiraba horta? Qabays ma jira adiga yaa ku yidhi qabaysaa jira?
Naagtaas oo inay gabadha ay soo ay qubaysato maaha.
Allahu akbar, war waxeeda waa isku haysaa waxaas. Adiga Soomaali ma yaqaanin, Daahirow, adiga meel fiicanaad soo marta, markaasa dadka umalaysaa si walba inaad adigu sidaa tahay inay yihiin, waa wareersan tahay. Qabaysaad ka sheekee.
Laba baa ka sheekeynay Cabdullaahi, wallahi billahi Cabdullaahi, wallahi waxaa ka aniga aniga walaashay meel laygula xiro waaba walaalsanaa, see u kacsan karaa?
Fiiri, waxaa iiso waxaad wacdaa waxaad wacdaa waxaa la yidhi beelow. Fiiri.
Jiray rafaadkii, dhibaatadii waa xasuustaa saaxiib macaane. Ninka ninkaas taageeraya nin magafa weye, ninkaasoo kale xabsi 30 sano aanu ku jiray maanta, ma garata? Markaasaa baraha bulshada iskeena saaxiib gaaliya, ma garatay? Marka ninkaas niyahow Talyaaniga adaa jooga saaxiib, ninkaasi waa inaad niyahow mataqaanaa xabsi niyahow aad ku hubsataa ee iga dhalay weye saaxiib, wallaahi.
Wiilkan hadda codka iisoo duubay waa wiil saddex jeer lacag laga qaaday. Saddex jeera waxaa laga qaaday 15,000 iyo 15,000 iyo 15,000. Asaana sabab u haya. Fahmaysa? Lug buu dhaawac ka yahay, asagaa ka gaarsiiyey soo ul ula dhacay. Marka kiiskan wuu ku cad yahay ninkan.
Waana wadayaa anigu. Haddana waxaa ugu jiraa waxa weeye ii sheeg inaan wado oon xog aruuriyo oo dadkii iyo maaragta haddii Allah kuu idmayo dadka waxyeeleeyey ilaan miidiyahan waa hal meel waay, hal guri waay. Caawo meesha aad ka hadasho, beri meel kasta oo dunida ka mid ah lagaa dhegeysanaya. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya inaan u sheego ninkaani dadka waa dhibaateeyey. Aniga haddaan been sheegayo, maxaa sawiradan ii keenaday? Dad baa waxay ku leeyihiin waagaa kaamirad ma jirin iyo waxba lama haysanin iyo ay ku leeyihiin. Day, maxaa waaya sawiradan? Waa gabdho iweyney, waa gabdho wey. Waa meesha xerada ku jirno, xeradaas cawdaan ku jirna. Dhegeyso, waa kan sawirkiisa. Ninkaan ninkii daqiiqda noo karinaya wey. Kanaa kaga horreeyey meesha asaga.
Maxaa leeyahay ninkan?
Hebelow Jabuuti aa la yihahdaa, magaciisa ma xasuusto, waa naga horreeyey ninkan. Waa kaasaa meesha geedkaas tanigaasaan wax ku karsan jirnay, meeshaasaan wax ku karsan jirnay, waa ujeedaan.
Waxaan waa fuuste, waa fuuste.
Okay. Fuustada wax lagu karsay waa kana. Sawirkan anaa ka qaaday, sawirkaana ujeediin, anaa ka qaado, gacanteeda ugu qaaday. Waa xerada Magafo wey. Okay, ninkan kale, ninkaana ujeedaan, Batuun Cabdi Batuun baa la dhahaa. Daqiiqada iyo waxaasuu karkarin jiray. Waa joogaa girikombo, waa intuu joogaa, ma garanaysaa? Waxaan anagu fiiri, iskama hadlayno, iskama hadlayno. Mid kaloo Daahirow aan luuq kugu soo dirayaa jira, dhegeysa. Kaas lama soo saari karo, sababtoo waxa kaa xirmaya lifeka kaa xirmaya. Fiiri, sug, isug, isug Daahir, anaa mid kuu soo diraye, mid baan kuu soo dirayaa magafa ah. Kaasaan anigu xarash u hayaa. Kaas dembi gooniyu iga gala aniga. Daahirow, ninkaa ii raadi, ninkaa meel allaale meeshuu joogo ii raadi in adeerow haddaad tolna. Ninkaasa aniga dembi iga galay. Abubakar Abshir baa la dhahaa. Aw.
Maadaama Daahir meesha ka maqan yahay, anaa sii u socda daaraan anaa ku sii.
Fiir, sheegan ku sheegaa.
Daahir Calasow, aw Daahir, WhatsAppkaaga fiiri. WhatsAppkaaga fiiri, picturekan kugu soo diray. Ma aragtaa, Daahir?
Ah, qofka oo BKM ka watayaa waay.
Asaga waay, waa Abubakar Abshir baa la dhahaa. Meesha haddaad soo saarto waa lagaa xirayaa, qorayo wataa, lama ogolo.
Oo BKM ka ma Libiya u yaallaa?
Haa, mawaalinta adig Liibiyaanka lagu sheegay waa dowlad caadi.
Okay, Cabdullaahi, Arrinaan rabaa inaan kaala sheekaysto oo i fahamsiiso.
Haye.
Annaga waxaan warbaahinta caalamka daawanaa Libiya inay tahay dal oo barwaaqa sooran oo shidaal laga helay oo wax walba laga helay.
Waay.
Dalkaas oo shidaalka laga helay oo dadkiisa ay ceyr qaataan oo noloshoodu ay heer sare tahay, say ku dhacaysaa dadka inay afduubtaan, ay madax furasho ka qaataan oo ay macnaha fuusto wax ku karsadaan? Noloshaan oo xayaato kalabka ah say ugu nool yihiin Liibiyaanka iyo saxarahaas?
Daahiro, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka horta Liibiya dagaal baa ka dhacay.
Haye.
Dagaal baa ka dhacay.
Soomaaliya Dagaalka ma jirin, soo ma?
No, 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 dagaal waa ku jiray. Dagaalku markuu ka dhacay kadib aniga 15-kii wey iyo 16-kii meelahaas.
Haye.
Anuu 15-kii aan soo galay bishii saddexaad, xilli qabow ay tahay. Ninkan waxaan joognay meel buuro ah, saddex buurood dhexdoodaan joognay.
Haye.
Saddexda buurood dhexdooda xerada xerooyin kalea noo dhadhawaay, laakiin xerooyinka kale macnihii waxay ahaayeen xerooyin oo niman kale ay xakumaan oo anaga samsaariya la dhahaa. Ninkan haysta samsaarigeena Axmed Daqiiqa la dhihi jiray.
Haye.
Nimanka dadka marka dadka sida xoolihiyaa la kala iibsadaa.
Ha.
Nimanka wax iibsadaa waxay joogaan Fiiri, nimanka wax iibsadaa waa Suudaneys.
Markuu dagaalka sokeeye dhacay. Ma qofka iibsanaya Soomaaliga ama tahriibaha ah?
Itoobiyaanka, Soomaaliga, cid kasta oo tahriibaysa waa la iibsadaa, sidii arigaa loo kala gataa. Marka nimanka wax soo dirsanaya oo waxa weeye Libiya dadka usoo dirsanaya waa Suudaneys. Qofka Etoobiya laga soo qaadayaa, markii laga soo qaado intaas lacag laga qaadi maa qofka, ma garata? Bilaashaa lagu soo wadaa.
Haye.
Waxaa la leeyahay dad baa Etoobiya ku nool oo dadka maaragtay usoo brograamiyo, dadka soo diray, ma tahriibaysa? Haa, Soo bax. Haddaad tahriibaysid meel baan ku wadaynaa, barwaaqaa gelay. Marka ugu horeyso anigu markaan soo baxayay oon Etoobiya jaamacad baan dhiganaya horta. Arday baan ahay, arday jaamacadeedaan ahay. Kadib maalin baa inta iska marqaamay bay qolo dhaxda i gashteen, waxay dheheen way programmey dheheen, Libi ma rabtaa inaad Yurub gasho? Maahana weligaa xataa kuma fikirin inaan tahriibo, xataa weligaa kuma fikirin. Sidii ay dheheen hotel baa lay dejiyey 15 casho, Boley Makaa'il meel la yidhaahdo oo ku taalo Addis Ababa aan hotel ka degnaa 15 casho, oo wax allaale waxaa rabto aa lagu keena, xataa naag hadaa rabto xataa lagu keenaa, jaad waa lagu keenaa, wax allaale waxaa rabtaa lagu keenaya, waa raaxaysanay. Kadib baabuur yaraa lagu saarayaa Suudaana, saasaa waxaa lagu marinayaa baabuur yaroo homi camal aha lagu saarayaa. Baabuurkaas ayaad waxa weeye haddii Allah ku idmayo lagu saarayaa, waxaad ku gelaysaa meelahaas iyo Suudaana xaduudkaad ku dhaafaysaa, meel la lugeynaya xataa jirta, Suudaana galaysaa. Suudaan markaa gashid, niman baa Suudaanaysaa baabuur tignika kugu qaadaya, meel bay ku geynayaan oo duurduur ah oo cooshash ay ka dhisan yihiin oo bacaad camal ah. Meeshii markay ku geeyaan ayaanay kugu haynayaa bil, dadkaa la isku aruurinayaa, waxaa lagu saarayaa laba BG, laba BG oo waaweyn. Booxaar meel la yidhahdaa la tegayaa, booxaar xoolaa lagu qalaa, marka dadkaa lagu ambabixiyaa. Booxaarka markii la tago ayaa waxa weeye xoolo iyo ida iyo balaayaa lagu qalayaa, meeshiyaa ku hilbakarsanaysiin. Kadib ayaad waxaad aadaysaa meesha la yidhaahdo Libiyo. Libiya 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho u soconaysaa saxaraha Libiya. Marka annagu markaan soo galnay, ninkan ayaa wuxuu ka ahaa madax meesha. Ninkaani marka taleefonna wuu hayay, xeradana ninka ugu sarreeya u ahay. Qofkii la dilaya asaa dilaya dadka xataa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Daahirow, wuxuu suubi jiray markii lacala lacag baa dadka laga soo dirayaa, soo maha? 4000 markay tahay lacagtu, wuxuu saaran jiray 2000 oo extra ah. Ma fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa jirta marka dad ninkan uu dhibaateeyey, gabdho Soomaaliyeed oo dhibaateeyaa jirta. Waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed oo lacaga baada oo extra ka qaada. Sababta isweyd ninkan magafo u shaqaynaya, inuu u shaqaynayana waxaa caddaynaya, Daahirow, ninkaani bilaash buu Yurub ku yimid.
Waaya.
Ana 16,000 baan aan ku imiday meesha la yidhahdo Talyaaniga ku imiday iyo Yurub.
Waaya.
Sababta oo bilaashka ugu yimid oo asoo xaragoonaya ugu yimid maxay tahay? Soo inuu u shaqaynayo Soomaali Liibiyaanka uu shaqaysanayay.
Waaya.
Marka Daahirow, ninkaani waa magafo weyn.
Laakiin adiga kuma adiga laakiin weliga kuma dilin ninkan?
Maya, anigu Daahir horta
Weliba si fiican saaxiibo u ahaydeen.
Saaxiibbaan ahayn.
Marka maadaama aad saaxiibo ahaydeen, hadda haddii arrintii la dhammeeyo oo ninkan hadda waxaan hadda jaa cadowgiisa dhan waa wada qaatay, meeshan waa Yurub, ninkaana kiisku waa ku cad yahay, dadkii inuu meesha telefoon haya ahay waa la ogyahay, xitaa taasaaba dembi ah moogta. Telefoonku haydaa tiraahdo wax kale iska dhaaf, telefoonku hayo dadka u turjumi jiray lacagta laga qaadanaya haddii la yidhaahdo, taasaaba riski weyn ah. Inta hadda dadka qabiilkiisana waa qaran yihiin. Haddaa inta iska dhaafto ninkan in Soomaali maadaama uu yahay meelihiisu ka kaftamaa, adaad dhib kuguma hayo, hal mara wax idin kala gaarin inta la suumaa la sacafiyo, asagana aa ka dheelaan dheelaysa, maxaa kaa bacay ninkaan intaad xiri lahayd?
Daahirow, horta adduunyada waxa weeyaan ma jirto moogtahay qof asagoo dembiile ah iska socda. Ninkaani aniga anoonan meeqa sanoo meeshaan joogay anuu wax ka sheegaya maya aragtay?
Waa may.
Okay, sababta aan hadda ku haysta waxa weeye anigoon waxba ka hadlaynin ayuu afaarahayga galay, dumaraa cayday, kanaa cayday. Maxaa ka galay asaga dumarkaa caayay? Asaga maa dumarka caayay?
Waaya.
Ma asaa afaarihiisa galay? Maxaa aniga ii keenay? Su-aalaan ku weydiiyey. Isku howlba maanan ahayn, maxaa aniga asaga ii keenay? Aniga marka Daahirow, ninkan caddaymanaan ku hayaa, dadkiiyaa ii soo wada wacay. Ninkan waxa weeye marka in haddeer uu sharciga waajaho weeye, sharciga inuu waajaho oo sharciga la hor keeno, sababtoo ah codad baan hayaa. Fiiri, Waa kaa.
Saaxiibka Cali. Waxaan kuu sheegaa saaxiib, runtaa ka hadashay. Runtana waxaan ku iri Ilaah baa kugu jecel. Lajab baa taa saaxiib, wallahi billahi talaa saa wax walba uga sheegtay iyo dadka maaragtay saaxiib qabiil ninkaa ku difaacaya magafaha oo eega dhalayoo waxaan ku iri nio bilaadanna mu ahayn, ma fahantay? Naclad buu ahaa, ma garatay? Ninkaas saaxiib dadka siduu u dili jiray dumarka, ma taqaannaa, magafaha uu dhiibi jiray gabdhaha yararka la kufsan jiray, rafaadkii dhibaatadii waa xasuustaa saaxiib macaane. Ninka ninkaas taageeraya nio magafa weye, ninkaasoo kale xabsi 30 sano aanu ku jiray maanta, ma garata? Markaasaa baraha bulshada iskeena saaxiib kaaliya, ma garata? Marka ninkaas niyow.
Aniga marka cadaymankaasoo dhan aan ku hayaa, Daahirow. Ninkaana waxa weeye sharciga wajahayaa gabdho Soomaaliyeed oo dhibaateeyey. Berri waxaa laga soo wadaa nin Austria ku nool oo ilaa iyo hadda cagahala oo takhaatiirtii ay ka quusteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waaya, sheega ku sheega Cabdullaahiyow, sheega ku sheega saaxiibow.
Waay.
Believe me or not, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan familiar u ahay oo aan aad well expert ugu ahay arrintan oo smugglinka la yidhaahdo ama tahriibinta magafanimada ka ganacsiga dadka yaan takhasus fiican u leeyahay oo muddo aan ka shaqaynayay oon dabagal ku hayay, ma fahamta? Arrintan ninkan wallaahi adiga ha qaato san 2 sana ha qaato, ninkan arrintan sharcina sharci la'aana ugu dhacaysa, waana loo xiraa. Marka maadaama ninkii dad xumo ku laado dad laawa dheh, ninkan maadaama nin Soomaaliya uu yahay, wixii hadda dhicilaan ay soo dhaceen, haddaan intaan ninkan kiiskan aad ka qallayso, hadda inkastoo dee cadowgiisba ay qoda qaateen wixii odax u hambayn, haddaa iska dayso oo uusan ku
Daahir waa kibirsan yahay, waa kibirsan yahay. Fiiri adiga, iska dayaa ku haysaa, iska day. Ninkaa nin kibirsan waa, ninkaa nin kibirsan waa.
Waryaa Ilaah yaqaan, ma asaa kibirsan?
Waa kibirsan yahay.
Xaguu kaaga hadlay?
Waa kibirsan. War adiga niyow waxba me niyow, adiga moogtahay cambuulada inta iska cuntaa durka iska wareegtaa moogta.
Haye.
Ninkaa nin kibirsan oo waxa weeye sanka taagayo wey, jilbaha dhulka loo dhigaya. Daahir, waxbaa hor istaagi, jilbaha dhulka loo dhigaya.
Laakiin inuu anfaca laga yaabaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, been ma kuu sheegay, ninkaani jilbaha dhulka loo dhigayaa, waa kibirsan yahay, sankou taagayaa. Waxa weeye sheekooyin iyo maaragtay oo isku moogmoogeysiinaya. Wuxuu rabaa arrinta inuu qabiil u bedelo. Anigu qabiil Absame la yidhahdo ma haysto, okay? Qabiil Absame la yidhaahdo oo Soomaaliyeed ma haysto, shaqsigaanaan haystaa. Xala dhan bay Abgaal caayayeen qolooyin maaragtay oo qoladiisa kamid ah, laakiin anigu qabiil uma socdo. Ha caayaan maahan, Abgaal reer Soomaaliyeed waaye. Aniga ma haysto reer Soomaaliyeed, ama Ogaadeen ha ahaado ama Absame ha ahaado ama Jidwa ha ahaado, aan haysto ma jirto, okay? Waxaan haystaa waa dimbiile, waa criminal weye, nin criminala oo dadka waxa weeye soo dhibaateeyey oo Libiya kusoo dhibaateeyey oo haddana edab daran adoogaxa ku ogoodaro indhala-aan dad cunimo ku darsaday.
Horta Cabdullaahi waa fiirsanaa programmihiisa, ani ma arga soo ka hadlaya.
Asagoo waxa weeye
Daahir, ninka wada hadal ma ogoli, adi asaga mala hadasho? Cabdullaahi intaada la hadlay.
Ani xir lama ani inaan la hadlana ma rabo, laakiin waxaan fiirsanaa programmihiisa. Ani sidii qofka Daaroodka lama xiriiro oo wax interest lama hadla ani dabeecad ahaan. Maxaa yeele dadkan markaa xitaa ixsaan u sameyn waxay u maleeyaan. Hadda waxaa la ii sheegay inuu maalin dhahay Daahir Calas waa ka dambeey, ilaa haddaan ka dambeeya intaa dhal iga qaad. Haddaan weligay Cabdullaahi ka wada hadalna wax ku saabsan oon ahayn maalintuu dhahay gabadha jooji, gabar baa intimid ka dacwoonaysa, Cabdullaahi baa igu niyo arrintaa ninka saaxiibbaana igu xushmay idaahi baa igu yidhi, ilaahu intaan dhal iga qaad haddaan weligay Cabdullaahi kala hadlay ama aan wax haba yaraatee ku saabsan qof kala hadlay ee ninka odaga ah.
Hadda adigana wuxuu ku dhahay Daahira igu soo riix. Adna wuxuu ku dhahay Daahir.
Aniga culays iguma ahaba fiiri, Culays iguma aha. Waa iska dhahaya, wuu igu dambaaba. Ilaahu intaan dhaliga qaadan ku dhah haddaan weligay bisle aan wax ku saabsan qof aan adiga ahayn maalintaasi oo ninka gabadha jooji dhays aan kala hadlay. Laakiin aniga waxaana ka shaqayn jiray, waxaan aqaanaa kiiskan Yurub. Hadda haddaa idhaahdo inta baxo aan qola u tago oo idhaahdo nin muqalisa magafa ahaan hayaa, lacagaa baa laysiinaya. Waaba waxaas lama maqashiin kara, ayagu waaba necab yihiinba. Xasan Geedi iyo hadda qabshaxsada mataqa wuxuu u xiraa kiiska u xiraa. Kiiskaan u xiraa haddaa sheegaysa adi.
Marka ina adeerow, waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa ninkan waa dembiile, dembigiisana waa cad yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa la tusinayaa, sawiraantiisana waa kuwaana. Aniga caddeen waxaa ugu filan meeshaan joogna day, waa kaasa xeradii wixii aan wax ku cuni jirin xataa waa kaasa. Dadka qaar hadday leeyihiin xeradaas ma soo marin, ayaga u taallaa.
Waxaa iga sheekaysaa xabadda see lagu dhiftay.
Waa kan.
Wuxuu dhahaa ninkaan anaa maqlay cod uu dhahayaan maqlay, xabadaa lagu dhiftay, xabadda yaa kugu dhiftay?
Xabadda aniga, xabadda ayaga iguma dhufan, aniga caraba igu dhuftay xabadda. Xabadda waxaa loogu dhuftay, Daahirow, aniga gabdho Soomaaliyeed xerada doonta meel la yidhaahdo oo doonta laga soo raaco oo Trabani u dhow oo la yidhaahdo Beni Waliid ayaa xabadda igula dhacday 2006-dii, 16-kii aheed. Gabar Faadumo la yidhaahdo, hadda meelay ka baxda ma aqaana, oo inay Isaaq aheyd aan jeclahay oo qurux badan oo jameeco naga dambeysay ah ooba Libiya markaa ugu horreysay oo carabki damcay. Marka waxaan nahay 300 oo nin ahaan nahay, 300 oo nin ahaan nahay iyo 50, 70 miyaa ma aqaan mise 50 dumar ah.
Waaya.
Carabkiyaa marka meel oo waxaan fadhinaa, marka jameeca cusubaan nahay, waa cusubnaa markaasoo saxaraan ka soo galnay.
Waaya.
Carabkiyaa marka horteena wuxuu leeyahay yaa ukhti, yaa xayaati, fatadow ka taataabaa gabadhii. Qofka cunug yarna waay waxa taataabaayo, cunug yaroo Maxamed Saqiir la yidhahdo waay oo Liibiyaan ah, aasuu futadii saa uga taabaa, jug intuu ka taabaha, yaa inta jadiid, wallaahi inta axsan Soomaali, wallaahi inta waryaa balaayow leeh, asoo jug jug tuse. Aniga marka goor aan istaagay iyo goor kale ma aqaanin, ninkii anoo kala tuura arkay. Xabad baa igu dhacday lugta.
Yaa kugu dhifaa marka, cunugiyaa mise qof kale?
Cunugiyaa ugu dhufanaya, qore beerlaa buu haystay.
Jeedi wax saar, sawir saar ama soo jeedi. Haye, ma cunugii oo Maxamed Saqiira kugu dhifana xabadda?
Kaamira. Haa.
Gabadhii lagugu dhifto dadkaad makula soo xiriirtaa?
Ma ila soo xiriirto. Jarmalka mar laygugu sheegay waxa waa kala baahnay, aniguna ma sii raaraadinin, ayaduna ima soo raadin.
Ku rafaaday oo micnaha dhaawac muddo dhaawac ka ahayd oo tiile xerada.
One year aalay meesha oo xataa jameecadii aan la socda laga reeba anoo maxawil ah.
Ha ha.
Fahmaysa?
Markii dambe lacag meeqaa lagaa baxshay markii markaas waa soo baxis madax furasho?
Waa layga baxshay, waxaa layga baxshay $7,000 haddana.
Ha. Marka xawaalad see loo soo dhigi karaa lacagtaas marka lagaa bixinayo?
Xawaalada lacagta waxaa lagu diraa Soomaaliya, lacagta laga diraa. Weliba nimanka Libiya jooga waxay jecel yihiin lacagta Soomaaliya laga diray jecel yihiin. Because Soomaaliya dowlad male, mogta. Waxaa doontaa ka diri kartaa, 10,000-aa ka diri kartaa, 5 sana 5,000-aa ka diri kartaa, 20,000-aa ka diri kartaa, mogta. Marka Soomaaliya laga diraa, Suudaana lagu diraa, Amelaa lagu dirayaa, waxaa lagu dirayaa, ii sheeg, Taja lagu dirayaa, xawaaladaha halkaasaa lagu diraya. Nimanka dadka soo dirsadana waa niman Suudaan. Carabtuna nimanka Liibiyaankaani Suudaankay sheer leeyihiin oo lacag kasii qaadanayaan. Ma fahmaysaa?
Ha. Okay. Wuxuu leeyahay sigaar baan sii jiray, adna waxaad tiri sigaar buu ii soo gudi jiray. Sigaar miyaad cabtaa?
Waa run. Ah, yes, aniga jaad iyo sigaar buu cabaa.
Weligay kuma arag sigaar, uma ekid qof sigaar cabee jir ahaan.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, Daahirow. Ninkaani horta saaxiib baan ahayn. Waxaan qisada aan saaxiibo ku noqonay waxay tahay, aniga waxaan ka soo galay horta xerada ninka ugu horreeya suud wata ee xeradaa soo gala ahaa. Suud baa ii xirnaa iyo tay. Bes anaga waa cusbeen, marka lacag yaroo $400 ah ayaan soo qarsaday. Halka sarwaalka maaragtay oo meesha oo yartaa maaragtay, sarwaalka gudihiisa ah. Sarwaalka maha maaragtay oo lama rabo hadee maha oo suunku galaya lama rabo, maha kasii hooseyso. Aan inta jeexayaan gelshay. Lacagta saa u gelgelshay. Ma garatay? Marka si kastoo lay baara lama arkaayo. Bas waxaan sameeyey marka waa soo baxay, meeshaa imiday annagoo jawaano oo sokor iyo maxaa la dhahaye, jawaan cabitaan iyo xoogaa wadano oo nala kasoo siiyo booxaar nala kasoo siiya imina oo daalan he oo 4 maalin jidka kusoo jirnay aan u nimaadnay. Saf baa nala gashay, waana la tirikooba, jamaaca jadiid aa loo yaqaanaa. Haye, intum kayf xaalakum? Alxamdulilah, annaga waxaan u qabna. Markaasaan meeshii waxaa ugu imid dad aad u malayso inay aakhira kasoo baxeen oo madmadow oo foolfool xun.
Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah. Markaasaad isleedahay waxaan xee ahayn maana xaq ku keenay.
War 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 ilan balaaya aragtay, haye.
Waraa Cabdullaahi waa dhimo waaye wallahi.
Markaase dadkii arkay waa naxay, waxaa isiri war dadkaan maxay ama kuwaana la degi rabnaa iri. Asagayaana kortaagay waxba nool oo nafu ku jirto asagaa ka jira. Dadka kale waa tacbaan, waa wada tacbaan.
Haye.
Markaasa waxaan ku iri adigu dhar raayaad wadataahe. Wuu qosoliy, ereygu ku qosoliyaan ku sheegayaa. Maxaa iri adigu dhar raayaad wadataa oo sada ah da luuqadeedu sida eeday, adigu dhar raayaa wadataa haan ku iriye, xataa kuwaan dharkan iyo waxaa dadka fafasho dhece ahayd.
Haye.
Markaasuu yiri anigu ninka meesha xukumayaan ah.
Haye.
Iskama waalan, safaa nala geliyay habeenkii, dadkii injirta ku jirtaa nala la seexiyey.
Haye.
Waa iskala seexan.
Haye.
Aniga waa yaabana.
Haye.
Dadkan waxay ahaayeen oo wada injirta wada wasaqda bes. Adigu waxaa iriniyow ninka meesha xukumaya aawo. Muddaan u fiirsaday, muddo markaan ogaaday inuu asaga yahay, xataa markii hore walaxaan xukumaa markii hore kama aaminin, ma garanaysa, waa shikiyey.
Haye.
Waa iska hubiyey horta. Waxaan wataa marka afar baakeedoo sagareeda, 400-taas boqoloo doolar iyo sokor, jawaan sokor ah.
Jawaan sokorse u wataa?
Jawaan sokorahan wataa adiga oo nala ka soo siiye boocar.
Haye, yaa kuu soo qaaday jawaanka sokorta?
Baabuurka waa ku fadhiye baabuurka markii oo
Ninkii shuuta waraysto kale waa dhinaa ku fadhiya yiri.
Haye, haye, soco, haye.
Baabuuraa nala soo saaray, annagu waxa lukuma imaan moogta.
Haye.
Baabuurka weyn oo biijigaha nala soo saaray.
Haye.
Kadibna dhax markaan soo marayna tiknikaa nala kaga soo qaaday.
Haye.
Tiknika meel kasta oo waxa weeye ii sheeg ee aan soo maraynaba baabuuraa joogay, baabuurkaan saaraha waa ku kor fadhiisay no.
Haye.
Sidii aan ku keenay xeradii.
Haye, haye, haye.
Meesha marka sokor la'aanaa ka jirta.
Haye.
Aniga marka caleenteedu waa wataa.
Haye.
Caleen iyo sokor iyo adduunya laysoo siiyey waa wataa, wixii iskama cabin xataa dadka kalean la cunaay.
Haye.
Iyo biyo iyo cabitaan, jawaan adiga buuxo oo sokor u badanaa laysoo siiyey.
Haye.
Waxayga afka iga xiran yihiin.
Haye.
Waxaa jirta marka Daahirow, waxaa jirta gabar sacada oo Ayaan la yidhaahdo oo indhabeeshay.
Haye.
Jarmalkay ku nooshahay, Ayaana la yidhahda gabadhaas.
Haye.
Gabadhii aan marka u dhiibtay, markaan u dhiibtay mahaan kasoo yareereysay marka dadka meesha joogo oo dhan waa iisoo kala yaacayaan sagaarkay mid dhaafuu dhihi jiray, wixiisa u dhaafa ilaan waa horor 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 waay meeshu, dad hororaha jooga oo ku kala boobayaba wax dhila hadday arkaan.
Haye.
Bes waa sheekaysanay anigii asagu, markaa saaxiibaa noqonay, dad saaxiibaha noqonay muddo. Markaan ayaan dhowr miri aan saaxiibo ahayn oo sagaarkii gabaabis iga yahay, sokortii naga dhamaatay, waxaan irniyow haddaan lacag helno doolar ah wax noo sarifaya mahan ma jooga meeshu. Marka waa afar saddex buurood dhexdooda waay, dukaan ma leh, waxba ma leh, meel loo dhaqaaqa ma leh. Waa meel haddaa orax timaado waa dhalaale, haddii waxa weye qabow jiro waa waxa weye xaniyaha isku kaakar dhacaya, meel loo socdo ma leh. Markaasuu yidhi ma lacag ba haysataa? Haa. Oo xaggee ka haysataa? Waxaa idhi adigu iska leeyahay lacagaan hayahay, meel laga soo sarrif amaad ogta. Hayo yiri ken $200 u dhiibay, afartii uma wada dhiibine waa reebdha. Waxaa idhi hadduu kugu boodo lacala kastaan labadaa baakaa ku noqoto.
Haye.
Ilaan waa nin meesha hayste.
Haye.
Bes 200 aan u dhiibay, wuu noo soo sarrifay lacag dinhar miya ma oga, diinaar miya ma aqaan, oo tiro badan.
Oo ku keenay.
Oo keenay. Marka lacagta inta uusan noo keenin ka horaan waxaan u dirnay rootigan dhilo hoos mariska maaragta iyo sokor iyo caleen balaayo dhan wixii meesha looga baahnaa u diray. Intaasna ha noo soo gadaan kuwar, wixii kalena noo soo reebo. Ninkii meeshaan joogay Madaxanba meesha ka noqdaba anigii asaga bas meel cuntada xataa ani asaa isla cuni jirnay. Dadkan kuma dhex jirin, habeenkii la usoo sooxan jiray dadka adi. Habeenkii aan asaga marka asaga shaax hadduu soo korsado habeenkii marka saqda dhexe shaaxaan karsan jirnay. Markaasaa inta saf la galaa la heesayaa oo waa ismadadaalinaynaa ilaan meesha waxba ma jirte, taleefon hees laga dhegeysta ma jirto. Hal taleefon oo hees laga dhegeysta asaa haystay. Heesta oo shidan jiray dhaanto hal dhaantaa ugu jirtay muu mariyo ahaa umaleeha. Hal bahalkee ugu jiray taleefanka, taleefana maaragta oo kaamirad leh laakiin nambaradu ay ku qorqoran yihiin mataqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Oo la isku sawiri karo laakiin nambara leh, nambaro sida niclaha nambarkooda leeyihiin. Taleefankaasuu hoy oo hay. Bas taleefankii hal heesaa ku jirta marka taleefanka: "Af madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan aqriyay." Heestaasaa habeen walba la dhegeysan jiray. Hees kale kuma jirin macnihii.
War adduunyo aabaha was, adduunyo aabaha was, haye.
Ah, hees kale dhan kuma jirin, dhaantadaas basa. Na ammaantaada waan aqriyaaye, aqriyaaye, aqri.
Yaa qaada? Marka dhaantaas yaa qaada? Bal maanta aan xasuusanay, yaa qaada?
Waxaa qaada Nuur Caraale, Nuur Caraale qaada.
Waa inaan raadiya dhaantadaas. Naantada waan akhriyaaye.
Af madoobaa la dhahaa heesta. Af madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan aqriyaaye, aqriyaaye, aqriyaaye oo ammaantaada waan aqri. Dhaantada xataa waa xifdiya daar, anigu waxba igama hoos baxaan.
Haye.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi.
Haye.
Ha, Nuur Caraale ku qor, wallaahi waa taas.
Waa 8 sano ka hor marka sheekada.
9 sano ka hor waay.
Bartay jirta waan beegsadaaye, kalabadna barya waayo, bartay jirta waan beegsadaaye.
Hay, iyada waay. Af madoobey waa ku xigtaa.
Barya waayo, bartay jirta waan beegsadaaye. Laygu baabyo beer jeclaysto, waxaa lagu beeray bogayga. Ahuna laygu baabyo beer jeclaysto, waxaa lagu beeray bogayga. Laygu baabyo beer jeclayga. Una bareeye bilxooge, bildhaantaada waan u bukaaye, u bukaayan ku bogsoone, na bildhaantaada waan ku bogsoone. Una bareeye bilxooge, bildhaantaada waan u bukaaye, u bukaayan ku bogsoonay, na bildhaantaada waan ku bogsoone.
Dhaanta aad u fiican wey.
Su'aalaan weydiina.
Af madoobey waa ku xigtaa daar, af madoobey waa ku xigtaa inta.
Dairow. Su'aalaan qabaa.
Mudgala, mudgala, mudgal, mudgal, Cabdiraxmaanow.
Indhadeeranin arooso kureegtayaan badanaye, indhadeeranin arooso kureegtayaan badanaye. Eraygaga anfaciyo aniga iga roognomateelka, eraygaga anfaciyo aniga iga roognomateelka.
Aan badanaye lahuna eraygaga anfaciyo aniga iga roon oomadeedka.
Dirgax.
Afmaroobey arag raaxoy ammaantaada waan akhriyaaye.
Warkaas.
Lahuna akhriyaaye, ammaantaada waan akhriyaaye. Afmaroobey
Dirgax.
arag raaxoy ammaantaada waan akhriyaaye.
Dirgax. Waan Oya elaya.
Akhriyaaye, akhriyaaye, ammaantaada waan akhriyaaye.
Dirgax.
Akhriyaaye, akhriyaaye, ammaantaada waan akhriyaaye.
Dirgax. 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 Dirgax.
Akhriyaaye, akhriyaaye, ammaantaada waan akhriyaaye.
Ilaale. Ilaale. Waxaan ka daawan jiray TV-ga oo Somaliland, maxaa la dhahaa, SLTV maa la dhahaa, muxuu ahaa magaciisa, Somaliland TV, Somali National TV-ga laga duubay 8 sano ka hor aan ka daawanayo.
Ha, marka Daahirow, heestan ninkaasaa horta halkaas canjaladaa noogu jirta.
Haye.
Markaasaa marka waa qaraaxaysan jirin habeenkii oo kale, waa safa inta galno, ilan hurdo naga soo dhici mayse, dad maxaabiisaane. Markaas inta saf galno aan heesayna, waa ismadadaalinayna. Qaaraa Hindi ku heesi jiray, reer Xamar ah, dad cadcadaa nala joogi jiray, tuure meeheeri qaadi jiray.
Haye. Haye.
Waa la qaraaxaysan jiray.
Haye.
Horto qaraacatii eed horta xaggaa waa taalle been ma ficne.
Haye.
Qamarji abka wixii qamarji yahay dhanaa isku yimid meesha.
Haye.
Gangister haddaa maqasho waa ninka Libiya soo maray.
Haye.
Ha, qaar baa heesaya, qaar Isaaqaha nala joogay, waa la marqaami jiray. Haddaan ku dhaho Daahiro, miya aamine?
Xagee ka imaha qaadka?
Maxaa lagu marqaami jiray? Ha weydii, qaadku muxuu ahay? Caleenta shaaxaaga lagu dar, maaragtay?
Ha.
Baa inta sokor iyo balaayo saas loogu walaaqo oo saas loogu waxa weye la qooyo, afka la gisin jiray, sida jaadka la tisqami jiray, asoo marqaan marqaanaad ba noqoy adoo indhacdee arkay.
Wallah.
Ilaahay igo, wallaahi bilaahi talaahi, caleenta shaaxiga wallaahi lagu marqaami jiray.
Ha.
Markaas adoo indhacdee hayo.
Haye. Waryaa Cabdullaahi balaa soo aragta, waryaa Cabdullaahi way aragaata.
Maxaa kugu dhacay adiga niyo Daahirow? Nin soo jabayaa nahay.
War Cabdullaahi muxuu la xanaaq badan yahay lehe?
Marka
War waxaan leeyahay, ninkan muxuu la xanaaq badan yahay, muxuu la xanaaqsan yahay, muxuu neerfs la yahay? Ilaa nin balaayo iyo xabad lagu soo dhifto, soo dagaalamay oo hoog iyo ba soo arkata.
Ha. Daahiro. Laa ilaaha wa inaa ilayhi raajicuun. Muwaalanta adiga Daahiro, waxaanan soo arkin adduunku waa ii dhiman yihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naag kala foota cayaaraysa xataa waa arka Liibiya nin ku fiir. Naag ogaadeeni, walaahi bilaa, Faadumaa la yidhaa, caan waaba hadda, caan waay, Faadumaa la dhahaa.
Haye.
Ninay inta kala foota kacday, walaahi bilaa, ciidamadii Liyu Booliska ka tirsanayd, kala foota inta kacday nin ilkaa ka riday.
Haye.
Faadumaa la dhahaa. Ninaa midhaanaas kata, naagtu naag qurux badan oo dheer ay ahayd, walaahi Faadumaa la dhahaa, walaahi.
Haye.
Naag dheer oo xoog leh Ya.
Hal baan qabaa marka, maadaama gabdho iyo rag la yahay, iska dhaafa magafaha naaga uu kufsanayo ama uu wacanayo, mala soxoxaynaa nimankii Soomaali naagaha meesha ku jiro?
Haa, laa ilaaha illa Allah, Daahir, waxaan hoojinayso kuwa.
Malascunaa
Haa.
Ilaahay soo idinku gargaaraya marka haddii
Ilaahay soo noogu gargaaraa, musqusha uraysaa laysla dhex galaa ase laysruga.
Yah yah.
Ilaahay igo, anaa markaati ka ah. Gabar hadda caan honan rabin inaan magaceeda sheego oo caan ah.
Yah.
Gabar caan ah, wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoo la wasaayo anaa nadartu iri diinta Allah iga saaro.
Ha. Waa igu dhaca sawirkaas, waa igu dhacay sawirkaas, waa igu dhacay sawirkaas, waa igu dhacay Cabdullaahiyow.
Ha. Aakhiro aakhiro anaa laysoo istaajiha.
Sawirkaas waa igu dhacay Cabdullaahiyow.
Ka gambo, ka gambo, ka gambo
Sawirkaasi waa igu dhacay.
Ha.
falaashka, ka gambo falaashka.
Wallaahi wallaahi.
Maya, see Ilaahay idinkuu gargaara haddii macsi meesha lagu samaynayo? Inuu Ilaahay idinku gargaaro.
Waa laysruugi jir naaguhu ayagaa fiiri, naagaha gaaja qabanaysa. Saysan gaaja u qabanin waxay ku qasbantaha Liibyaana naag xooga maba xoogayaba ninku Liibyaanka. Anaa hadda runta kuu sheegaya mogta. Dadka la xoogaayo waa dadka lacagahooda soo baxsaday, xawil ah, aan baahidu haynin ee horeba meesha ka soo baxaya. Dadka horta laleeyahay meeshay ku xayiran yihiin waa dadaan lacag haysanin oo waxba laga dhiibin, ma garata?
Haye.
Dadku hadduu xawil yahay, maxawel hadduu yahay, horow ka baxa, doontaa hore laga soo saara, amba waa dhimaha baddaasoo ku dhimaha, amba waa noolaha. Dad haddaad aragto meeshuu ku raagay waxaa loo aruuriya laleeyahay dadkoodaa baaba'ay wax kasoo diri waay. Liibiyaana naag xooga haddaad maqasho waa naag muxawala oo lacag haysata. Okay, anaa kuu kala sheegaa naagaa la xoogo iyo naagaha kale haddaad aragta. Laakiin fiiri, way gaajoonayaan dumarku, way gaajoonayaan. Markay gaajoonayaan intay wax ka raadee bahalkeeda inay ku qaraabato ku qasbanta. Makaroona dhilahaa.
Laakiin ninka Soo u rabaa naag xanuunsan oo baahan oo micnaha dhibaataysan, see wax looga raadin karaa?
Maya, qaaraa haddee shidan, qaaraa shidanoo xoogaa weli nool aa soo galaya maha moogtahay. Kuwa xanuunsan lama raba. Arfaxaa laleeyahay, bax. Bax, waa racdeeha.
Marka laakiin taas waa Carabta, laakiin ninka Soomaaliga soo walaashiisoo iyadoo la dhiban oo halkan ku il go'an oo la ogyahay inay xitaa sufkii aysan heli karin oo wax kasta ay ku adagtahay noloshu, soo u damaaciha walaashii waa walaashii.
Laa ilaaha.
Xaalku marka waa halkaas tagay waa walaasha soo maa?
Daahirow.
Waxaa ka fikiraya inaad salaada jibisiin.
Daahirow. Daahirow. Daahirow, Daahirow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah, ayagoo xaraarug ah oo xasaasiye waxa la yidhahdo ku dhacday oo wada dhiigaya ay isku kor kufaayeen, isku kor kufaayeen. Anaa nadabta iri aakhira anaa laysu istaajiya.
Marka Soomaalinimada Ilaahay ka cabsi ma marka Soomaalidu dad si qooqan wey ma waaba run markay wax ka sheekaysaan TikTok marka la joogay Soomaalidu marka haddiiba halkaas la isku dhacaayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi aan ku dhah, ayagoo yaaban oo makaroone biyo lagu karshay caddaan ah bes iyo gasacad ee geedka xunka xaa la dhahaa ee rinjiga ah oo geedka gaduudan yaanyada, gasaca yaanyada ah iyo makaroone iyo biyaha la iskugu kaaya dari jiray. Marka xerada doonta joognaa ka sheekeeha.
Xerada markaa joogtiin biyo ma leedahay? Shower ma la helaa?
Doonta way laheeday, laakiin mahan kale ma lahayn.
Marka qasriga inta ugu qubaysanaa qofka?
Ta uu qubaysaha ciidaasuu galaangalaha hadduu doonaya, ciidow galaangalaha ma qabaysaa jiraba horta? Qabays ma jira. Adiga yaa ku yidhi qabaysaa jira?
Naagtaas oo inay gabadha ay soo ay qubaysato maaha.
Allahu akbar! War waxeeda waa isku haysaa waxaas. Adiga Soomaali ma yaqaanin, Daahirow. Adiga meel fiicanaad soo marta, markaasa dadka umalaysaa si walba inaad adigu sidaa tahay inay yihiin. Waa wareersan tahay. Qabaysaad ka sheekee.
Laba baa ka sheekeynay Cabdullaahi, wallahi billahi Cabdullaahi, wallahi
Wala fiiri, waxaa iisho waxaad wacdaa waxaa la yidhi beelow
ula xiro waaba walaalsanaa, see u kacsan karaa? Waaba walaalsanaa, waa isku xirannahay.
Dhegeyso, Waxaad ii wacdaa OG leader, wac haddaad hayso nambarkiisa.
Haye, asaga wax ma sameeyey?
Ama u sheer yah.
Asaga wax ma sameeyey?
Maya, asaga kama hadlayne, xerada ka wareyso.
Haye.
Ha, OG leader wac.
Cabdullaahi, hadda arrinta oo Bisle maxaan ku dhamaynaa, Cabdullaahi?
New Bisle nin kibirsan waay, saaxiibow.
Ani horta lama hadlaayo, wuxuu yaqaanaa dhibacbadsi. Hadda ani hadda arrinta geli lahaana wuxuu dhahayaa ninkii waa ninkaa ii soo diray, waxbuu iska dardarayaa mogta. Ani ma jecel dadka beenta sheega, waxaan jecel nin raggaa inuu yaqaana caafi mogta.
Alla maxaa been la sheega, alla maxaa been iyo bahashan waa iga leexsami laadahay, xaa qaldan.
Si leexi kaamirada taxi marka shantaa jag la siiyaa.
Dairo, laakiin laba nin oo isla soo jabta, ninna xabsi, nin kala u wadaa inuu dhaho waa qalad sooma? Saaxiibaan ha uu leeyahay Cabdullaahi. haddana waa Maya, waa isla soo jabnay maya, rafaadkaas isla soo mareen oo ka sheekeynayo.
Arrintaa inaan dhameeyo waay, arrintaa inaan dhameeyo waay.
Fiiri.
Cabdullaahi Yarow, dagaalkan halistiisa uu leeyahay.
Maya, ninaa rafaad isla soo marteen xaa xabsi ugu wadaa? Su-aasha inaa weydiisaa.
Rafaad Asaga maa rafaad soo arkay abu? Rafaad soo ma arkin adiga. Isaga rafaad soo ma arkin. Dadka
Dhibaata isla soo marteen ninka heesaa isla soo daarateen baa ka khaliis.
Aniga ii kaadi. Aan dhegeyso, ninkaasi iweyney horta aan isweyney sug ay ahayd mihi haa ii kaadi ku celi. Haa, ii haa.
Kaamirada.
No, Daahir waa degayaa, waa soo noqonaya, soo qabo, waa degayaa.
Haddaa soo qaban karo ninkaasay ku heshiisiyaa labada nin.
Ninkan waxa uu ka shaqaynaya ma fahamsan riskii iyo culayska imaanaye arrintaasi.
Dairo, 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 arrintan gal inaad erow gal ma fiicna. Waa isla soo jabeen, waa isla soo rafaadeen, wax fiicanna ma ahan. Marka waxaan adigu inaad si soomaalnima u gashadaa fiican.
Arrintan arrin halisa waa. Ogow, ogaada hadalkaas caawa iga qora. Anig wallaahi oo bilaah oo tala arrinta xabsi aaday. Haddaan hadda Soomaalida nimo lagu xalin oo dadkeena inta caqliga shaqeeyo aan arrintaa la dhex gelin, arrimahan oo kale waa free riski waa. Ninkaana waxaan la yaabana wuxuu u madax adag yahay. War muxuu kibri karaa adiga ragga saaxiibaha ahaydene? Ma inta meel isugu nimaado aan isdhaha noles dhaafo, muxuu kibraa haddaa kala laadheersan xabaay?
Maya, maya. Maya Daahir, aniga waa ka laandheeray karaa niyo. Aniga ilmana igama dilin, xabadna iima geysan shakhsiyadeeda, laakiin asagoo oo criminal ah inuu qabweynin beena niyo. Aniga sideedaba qab jibiyaa la dhihi jiray Soomaaliya markaan
Waxaa keenaa kaamirada kiinis waxaas. Fiiri.
Baastarka baastarka.
Kaamirada ku sheegaya. Hadda waxaan arkay qof aan aniga ka kabtanno, qofkaas qalbigu ka oynaa. Kaamirada markuu joogana wuxuu iska dhigaa wax khataroo balaa ka dhacday, qalbiguna ka oynaa. Kaamiradaa leh macnaha iska gatabal iyo isgiiji iyo waxaasaa jira, ma fahmi? Marka hawshaan aan dhammayno, ninkan yaan u diraa talow. Aftaag iyo ma dhaha la hadla jidwaaqa ragga jidwaaq saaxiibadana. Ninkan adiga inaa kala laandheerisiin ay ku fiican tahay. Haddii kale arrintan berito qof naga midoo reer social media, reer TikTok aan la weynaa. Halkaas waa fahamtay.
Ah. Maya Daahir, aniga don't worry, aniga dembiile miyihi. Ummadda Soomaaliyeed ninkaas waxaan ugu soo bandhigay inuu dembiile yahay asoo dembi galay. Halkii la rabay inuu dhaho war Cabdulaahiyow inaadeero iga qalay, waaba isla sii kibirsan yahaba. Boon Xamarow yaa ka waalaya ase ku leeyahay adiga waa qurux badan tahay. Mideeda kale makuu sheega horta inuu Boon Xamarow shalay jeclaaday bisle. Habargibira
Waxaa arkaa soo dhahayo ee hana ka qaad, hana baranta ka qaad, ee dhahayo noo kaba qaadayo, la bahdilaayo. Inaa lillahi wa inna raaji'uun. Waa markii warisini habrigo la bahdilaayo, arko nin Daarood bahdilaayo.
Taas waxaa ka daran kii xunaayo Muuse Tuurka ah qolkiisa asoo joogo war bisle waa qurux badan yahay.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah.
Ilaahay
Niyow ninkaas maaragtay Boon Xamarow waas hadalka soo qaada mogta. Niyow ani waxaa u maleeyey niyow riyo inaan ku hosaa umaleya Boon Xamarow inaan riyo ku hubsada u maleeyey. Niyow ninkaas waxa oo lacag jacayl kaliya ka baa wuxuu la ooyahay. Ninkaasi maalin kasta waa iska oynaa isaa nagula cayha Daarood. Waxay leeyihin ninkaa ooyaha muxuu ahay maalin kastay leeyihin.
Horta day, horta day. Sheekan kuu haya.
Ninkaasi waxa ama riyo ku kubsatay oo xarash ku hayaa oo run maleeyaa.
Niyo horta sheekan kuu hayaa.
In la farxumeeyey camal uu ooyahay abu maxay tahay ninkaas?
Maya, horta halka problema wax fiiri, hal problema ninkaas problemka haysto horta aan kuu sheego. Ninkaas horta wuxuu rabaa inuu adiga iska kaa dhigdhigo.
Haye.
Daaroodka qolalkiisa tagtaa waa tagayaa inta waa maxkamada samaysatay.
Intaan suud soo qaato suudug soo libisanaa.
Ii kaadihe suge fiiri, adiga moogtahay si kasta ood waxa weeye aad rag u tahay Daahir Calisow noqon maysid. Ma Daahir Ilaaha abuuray, adna maalina dhalata, asna maalinoo dhashay, moogtahay?
Haye.
Adiga waxaa la rabaa wax kuu gooniye iyo model kuu gooniye inaad samaysato, moogtahay?
Haye.
Marka asaga wuxuu leeyahay bal Daahir ka daba tag, qola Daarooda tegay, qola Daarooda aa samaysahe waa ka daba tegaa, qola Daarooda oo keensa asu u qosqoslaa asoo ka daba leeyahay qosolka xataa saa u qosashay inuu qoslo isku dayaya.
Haye. Haye.
Maxkamadaa furatay.
Haye.
Maxkamadaa furtay oo tiiri naag ooyeysa keena.
Haye.
Asoo yiri, maxkamadda xabsi xabsi waay.
Haye. Haye.
Marka dhibka jira waxa weeye warniyo waxaa la yidhi socodaadnan lahayn saddex tilaabo ma dhaafo.
Haye.
Socodaadan lahayn saddex tilaabo ma dhaafo. Daahir nin Fahad Yaasiin maan la dagaalami karnaa annagu? Waa nin journalista oo annagoo noolayn meeshaan ka qaraaba jiray.
Haye. Maya, laakiin wallaahi billahi waxaas lama taqaanaa.
Ha,
Ninkaas ama riyo xun hela adoo gowracaysa ama adoo kufsanaysa oo farxumaynaysa wax ama ku riyooda wix xun u maleeyaa.
Maya Daahir, wallaahi oo bilaahi oo talaahi dhegeyso.
Ninka indhihi casaaday goomankiyaa baaba waa oyna maxay tahay maalin kasta walaalo?
Dhegeyso, dhegeyso niyow.
Weliga nin habarkiisa oyha ma arag.
Niyow mee maqle? Hal waxaan kuu sheegayaa waxaa wallaahiya iisu korta aan dadka wejigayga tusay.
Diddy in my dreams, yeah. Diddy in my dreams.
Wallaahi inaan weligay saas nin Habargidir u arag.
Wallaahi nina isoo wacay saaxiibkay, ma raba inaan magaciisa sheego, wuxuu igu dhaartay inuu nin ceera dilay.
May taa waa ogahay, taa waa aqaanaa Maxamed Falawaa.
Wallaahi bilaahi talaahi kiiskaas oo adiga aad ka keentay oo xanaaqi qabaa. Marka kiiskii wuu la weynaada, bad buu galay.
Lacagna lacagna way jirtaa ogow, kiis kaliya maaha, lacagna way jirtaa ogow.
Howlo badan buu
Xanaaqa lacag ma aha kaas kaliya, lacag aawe, lacagtii aawe, ma jirto.
Ha, marka waxa weeyaan intuu isleeyahay marka Daahir Calasow iska giiji, Daahir wuu ku jecel yahay wallaahi oo bilaahi oo talaahiya. Shalay wuxuu dhahayay Daahir Calasow aniga waxa waaye waa hadda maxaanba isku haysanaaba, dameerahaynu iskalama daaqaane. Haddaan hadda laba ninoo habar gidirana waa isla nahay, waa soo jilciye moogta koombadii wax ku dhici waayeen. Waa marka qofka qofka dhiiri shalay wuxuu la
Fiiri, ninkaasi
Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, WhatsAppkaaga fiiri.
Hadduu aabbaha dilo qofka maarata, hadduu aabbaha dilo sidaas uma qaracmi karo qofna, ama aabba waa loo aaraa ama waa lagu kala tegaa moogta. Waxaa la dhahay mataqaanaa suusoy adna WhatsAppka markaa sheekaysan aad nala soo gasho u hayo.
May, adiga maan Cabdulaahi aan dhacay.
Fiiri, ee ma dhici karta qof saas ilaa saas u ooyo ilaa heerkaas u gaaro. Fiiri, isagoo nafta haysad arkaysa oo indhihii casaadeen oo goomo ku dhammaaday, wuxuu le mataqaanaa koombadiisaan kala jibiyey, waa baabi'iyey, isagoo qaawan oo meel dhex yaala ee 80 jir naaga wuri sii jeeso. Haddaan naag sii jeeso dheh, ma nin baa la dhahaya? Kaba soo qaadba, for true story ka dhigba xataa haddii nin baa naag sii jeediyey, goormay cay noqota? Ma nin buu sii jeedinayaa? Hay.
Maya, waxaan u sheegayaaba aniga hal caawa ha iga qoro.
Wixii ammaanta ahay oo dhan buu inta isiiyo oo guskay ka sheekayna. Wuu sheegaystay, ragaa sheegaysata, ma naagaa sheegaysata? Wuu isqaawiyey, nin ragaa isqaawiye oo wax isku hubaya, ma doqonaa isqaawiye? Naag buu qabaa, nin ragaa naag guursaday, ma doqon baa naag guursaday?
Horta dhegeyso.
Sawirka waa
Futada sii jeedi, nin ragaa yidhi futada sii jeedi naaga, ma doqon baa yidhi qaniis?
Ay, ay.
How you can say odayga see u dhigi kartaa? How you can say nin kacsaday oo naagaa sii jeesa dhahaya aad sheegaysaay, aad ka sheekeynaysaay? Hay, midda kale waxaan ogeyn qofkan waxbaa la yidhi qofka muunta saraganimada usoo fadhiista hadduu xanuun qabo oo aarsado, xayta qofka maalin kasta oya Habargiri, weligii qof Habargiri oyaha ma arkaas korow daaladkii uu tagay hebel waa qurux badanta xaraq waa ninka Qaalimada horta qaalimuna kaga sheekaynaya.
Fiiri. Ka war.